Dagaal khasaare geystay oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Dagaalkan ayaa dib uga qarxay deegaanka Taragaduud oo qiyaastii dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug 20 kilomitir. Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanka ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan la sameeyey ayaa ii sheegay in halkaasi ay ku dhinteen 6 ruux, tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka ayaa weli isku horfadhiya goobihii ay ku dagaalameen, mana jirto cid kale dhex gashay. Inkasteeto odayaasha deegaanku ay dhowr jeer isku dayeen inay wax ka qabtaan arrintaasi, haddana ma jirto ilaa iyo haatan wuxuu qabsoomay. Maamulka Galmudug weli wax warar kama uusan soo saarin dagaalka ka dhacay deegaanka Taragaduud ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Muddooyinkii dabeete weeraro gaadmo ah oo labada maleeshiyaad u dhexeeya ayaa ka dhacaya deegaanka Taragaduud, halkaasoo ay ka dhasheen khasaaro badani. Inkasteeto saaka weerarku ahaa mid kafool kafoola, islamarkaasna labada maleeshiyood ay isku adeegsadeen hubka dhinacyadiisa kala duwan. Dagaalada sokeeye ayaa inta badan kusoo laalaabta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Horeyna dowlad goboleedka Galmudug ayaa u sheegtay inay wax ka qaban doonto arrimaha ku salaysan dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dagaal u dhexeeya ciidamada bangarafta dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkan eegaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar qorshaysan oo Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ay ku leeyihiin deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay in uu xigay dagaal foolkafool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilawareedyo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dagaalku uu socday muddo saacadaha, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Balse ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Mana jiro weli wax wara oo ay soo saareen dhinacyada Al-Shabaab iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maanta ku dagaalamay lambar 50. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Alfa Group qarax khasaare geystay lagula eegtay nawaaxiga deegaanada Bariire iyo lambar 50 inta u dhexaysa ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdicasiis Cali Cumar, taliya ku-xigeenka qaybta 49aad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay Shabeelle, ayaa ka warbixiyey howlgal ciidamada militariga Soomaaliya maanta ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkan ay kula wareegeen gacan ku-haynta tuulooyinka Cali Xareed iyo Juungal oo dhammaan hoostaga degmada Baardheere ee gobolkaasi. Sidoo kale taliya ku-xigeenka qaybta 49aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in iskahorimaad kooban oo ka dhaca halkaasi ay ku dileen laba ka tirsanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen saddex kale, sidoo hadalka uu dhigay.
Ani magacayga maxaa la dhahaa Cabdicasiis Cali Cumar. Anigoo kugu bilaabaya meesha shabaabka ay degnaayeen oo khawaarijta ay degnaayeen maxaa weeye meel Cali Xareed iyo Juungal udhexaysa saara 4 saac markay tahaan meesha ku galna ma garat. Dhaawacoodii iyo dhimashadoodii way la carareen, ayaga way carareen, annagana wax Ilaahay abuurtay naguma soo gaarsiinin oo annaga waa badbaadi qabnaa ma garat. Annagaa joogna hadda annagaa joogna ilaa hadda weli. Maya, wax meel meesha ayaga macnaha ay degnaayeen tuulada waa ay ka shisheysay ma garat. Tuulada maxay u jirta 1 kilomitir. Saddex maxay geeyeen Saakow, labada meesha lagu dhimatay ma garat.
Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka magaalada Baardheere ee koonfurta Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland iyo AMISOM ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Kooxa burcad ah ayaa dhaac ugu geystay gobolka Shabeellada Dhexe gaadiid xamuul ah oo ay la socdeen dad rakaab ah. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkani qaadaa dhigaya.
Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay kooxa burcad ah ay dhac u geysteen dad la socda gaadiid xamuul ah agagaarka degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Gaadiidkan oo saddex ahaa ayaa la sheegay inay kusii jeedeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana raggaasi ay ku baarteen deegaanka Maquutaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ila deegaanka ah oo diiday in codkooda iyo magacooda loo adeegsado warbaahinta waxa ay xaqiijiyeen in dhammaan dadkii la socday gaarigaasi laga qaatay wax alla wixii ay siteen. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen in deegaanka Maquutaale oo hoos yimaada degmada Mahadaay in ay dhibaato xooggan ay ku hayaan kooxahaasi hubaysan oo la sheegay inay burcad yihiin. Dhinaca kale, xiriire aan la sameynay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan dhacdadaasi. Inta badan waxaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe deegaano iyo tuulooyin dhaca laga soo sheegayaa dhibaatooyin xooggan iyo sidoo kale in waddooyinkaasi ay galaan kooxo qowleysato ah oo ku sugan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dowladda Kenya ayaa howlaha kalluumaysiga ka mamnuucday xeebaha dhaca xuduudda ay la leedahay Soomaaliya. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan inoo haya.
Xukuumadda waddankaasi Kenya ayaa soo saartay go'aan cusub oo ay kaga mamnuucday howlaha kalluumaysi xeebaha ku dhow xuduudda dalka Soomaaliya sababa dhinaca amniga ah. Guddoomiyaha gobolka xeebta ku yaala ee Laamu, Joseph Kanyeri, ayaa sheegay inuusan jiri doonin wixii hadda ka dambeeya kalluumaysi laga sameeyo nawaaxiga Raskamboni iyo degmada Kiyunga. Mas-uulkan ayaa sidoo kale tilmaamay in goobaha kalluumaysiga laga mamnuucay ay marin u noqdeen alaabaha kontrabaanka ah ee laga keena dalka Soomaaliya. Dowladda waddankaasi Kenya waxa ay sheegtay ciidamadeeda inay dusha kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa xeebaha ku dhow Soomaaliya, islamarkaana la xiri doono qofkii jebiya amarka cusub. Go'aankan ayaa si toosa u saameyn doona kalluumaysatada u dhashay dalkaasi Kenya oo horay uga kalluumaysan jiray xeebaha gobolka Laamu ee kaabiga ku haya xadka Soomaaliya. Dowladda waddankaasi Kenya ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalla ay wax uga qabanaysa amni darrada dalkaasi oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan weeraro, gaar ahaan magaalooyinka xadka dhaca iyo caasimadda dalkaasi ee Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Midowda Yurub, Axmed Ciise Cawad. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah ku guddoomay xafiiskiisa waraaqadaha nuqul ka mid ah aqoonsiga danjirinimo ee safiirka ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu carabaabay sida uu ugu qanacsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in Midowda Yurub uu ka mid yahay bahwadaagta ugu muhiimsan ee mashaariicda horumarinta iyo dibadhiska Soomaaliya. Wasiirka iyo safiirka cusub ee Midowda Yurub ayaa isdhaafsaday dhowr aragti iyo hindisooyin lagu xaqiijinayo laguna horumarinayo xiriirka ujeedooyinka badan leh si loo taageero geedi socodka nabadda iyo dib heshiisiinta iyo in la hirgeliyo lana dardargeliyo dhammaan heshiisyada labada dhinac ay saxiixdeen iyo dabagalkooda. U diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mahad Mutawakil oo tagay qaar ka mid ah suuqyada dharka lagu iibiye Muqdisho ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Waxaa maanta suuqyada waaweyn ee Muqdisho si aada looga dareemayaa mashquul xooggan oo ku aadan u diyaargarowga dabaaldegga maalmaha Ciidulfidriga oo saacada qura ay naga xigaan. Suuqyada haatan ugu mashquulka badan waxaa ka mid a Bakaaraha, Suuqbacaad, Xamarweyne iyo kuwo kaloo laga dukaamaysto. Dadka ayaa si aada u adeegsanaya, waxaana suuqyadaas ku arkaysaa waalidiin carruurtooda u adeegaya si ay ugu qayb qaataan damaashaadka Ciidulfidriga. Maxamed Salaad Nuur waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa Xamarweyne. Waxa uu ka warbixinayaa sida sanadkan ugu diyaargaroobeen Ciidulfidriga iyo noocyada kala duwan ee dharku gado.
Runtii bilahan waa bilaha aan ugu mashquulka badannahay iidka. Dharka aadka loo iibsanayo waxaa ka mid ah dharka carruurta ka hooseysa da'dooda 15-ka sano, haddii aan lahayn gabdho iyo wiilal. Runtii aad bay u saameyn badan tahay ciidan. Si wiilasha oo kale waxaa soo galay dhar ugu magacdareen alfanaan Qadar Keyow oo aad noogu socod badan. Markan dumarka, gabdhaha inta badan saakooyinka oo kaleeto, goonooyinka kale aad bay u kala socdaan. Marka runtii ciidan waxaa noogu saameynta badan shaatigaas oo nagu soo biiray.